Geedka gudda waxaa caan ku ah oo uu ka baxaa gobolka Mudug, qorax u dhaca magaalada Gaalkacyo meel u jirta 95 kilomitir ayaa ugu sokaysa geedkan. Waxaa geedkan faa'iidooyinka uu leeyahay ka mid ah inuu leeyahay midho dadku ay gurtaan xilliga roobka uu da'o, midhahaas oo loo yaqaan yicib. Waxaa kale oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah meesha uu ka baxa geedkan xilliga abaaraha xooluhu ma ay arkaan xaaluf ama abaar, sida uu ii sheegay aqoon-yahan Xaashi Xasan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Daarusalaam. Xilli aan socdaal ku tegay deegaanka ayaan arrimahan ka waray.
Noocyo badan buu leeyahay. Waddanka la joogana dadka joogaa waa ku dhaqanaan jiri. Waa geed cajab leh. Markuu baxo saddex nooc buu u baxaa. Mar waa balag, marra waa curujeed, marra waa baxaayo muxuu ahaayey midhaha laga gurtaa. Laga gurtee dhowr nooc buu u baxaa. Waa iska daba baxaa. Markuu roob helo waa iska daba baxaa. Dhowr jeer baa la gurtaa. Sidaad ka warqabtana geel iyo ari iyo xoolo wax kastaba ha aadeen, waa geedka aad ka warqabtaa wadanka laga noolyaa marka jiidaala.
Aqoon-yahan Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu jiro cadow u soo baxay geedkan, kuwaas oo jara, laakiin dhowaan deegaanka ciidamo la geeyey ay sabab u noqdeen in la yareeyo jaristiisa.
Waxaa weeye hadda dad buu yeeshay meel kastaba horta waa lagala hadla, laakiin hadda gurigan isagoo si wuxuu ahaan jiray meel kastaba saasay u ahaan jirtay. Hadda dulmi baa Alla u keenay. Nimankaanu intay yimaadeen waa cabiidsheenoo dadka laan lama jaro. Nin meel ku dhunta aduu waa suuroobi karaa, laakiin lama jaro. Markaan sidii nimankaa askartaa u yimaadeen waa badbaadiyey geedkaas, waa badbaadiyey. Waxaana fiicnaan lahay inaad dhulka waa sida u baxdo, wuxuu u baxaa sida geedkaas u baxaa, ma ogtahay? Hadda meeshaan waa bambanaani, aad buu uga baxaa. Markii xagga la aaday horta ma jiro. Xaggaan maxaa aragtaa midowgaa ma jiro, intaasuu ku xeeran yahay. Haa, waa in xeeran, ma ogtahay?
Xidigle Xuseen Cabdi Cilmi waa taliye ku-xigeenka deegaanka Daarusalaam. Wuxuu ka mid yahay ciidamada loo gartay inay ka howlgalaan deegaan xuduudeedka Daarusalaam, waxaana uu sheegay in howlgallo dhirta iyo amniga lagu adkaynayo laga sameeyey deegaanka.
Halkan waxaa ka socda howlgallo ciidan, howlgallo lagu xasilinayo nabadgelyada, lagu ilaalinayo xuduudaha, lagu ilaalinayo ilaalinta deegaanka, sida dhirta in la jaro kale. Arrimahaas halkan ka socda. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guud ahaan dowladda Puntland oo runtii naga taakulaysa ama naga kaalmaysayba inaanu waxa weeye halkan ka howlgallo ama shaqadaanba noo amartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Daarusalaam Axmed Cabdi Cali Faarax, ahna taliyaha ciidamada booliiska ee deegaankaas, ayaan kula kulmay isla deegaanka. Waxaan weydiiyey cidda ka caawisay ilaalinta deegaanka, waxaana uu sheegay in wasaaradda deegaanka ay deegaankaas geysay waxyaabo lagu ilaalinayo dhirta.
Sidoo kale deegaankan waxaa la mamnuucay bacda, waxaa kaloo la mamnuucay jarista dhirta noocay tahayba. Meeshaan hadda geedka ku yaala oo idiin muuqda waa geed la yidhaahdo gud. Waxaa cuna xoolaha, yicibtuna waa ka baxdaa, doog iyo diracna waa iska qoyan yahay. Geedkaasoo aad iyo aad loo jari jiray oo sarab ahaan dhirta guryaha lagu tallaalan jiray, waa la joojiyey waana la mamnuucay. Wasaaradduna buugaag bay noo keentay.
Deegaankan ayaa ku yaala xuduudda ay wadaagaan dowladda Itoobiya iyo weliba Puntland.